Indonesia, mid ka mid ah dalalka ugu kala duwanaanta badan xagga noolaha, sidoo kalena ka midka ah kuwa hantiyay dadka ugu tirada badan. Waa muuqaal iyo socdaal saamaxaya xogaha ku saabsan dalkan jasiiradaha ka samaysmay. Indonesia waa dal dhaca in ka badan hal qaarad ama waa transcontinental country, wuxuuna dhacaa Koonfur Bari Aasiya iyo qaaradda Oceania ama mandaqad juqraafiyeedka Oceania. Waa dal u dhexeeya Badweynta Hindiya iyo Badweynta Baasifiga, wuxuuna ka kooban yahay dalkan ilaa 17,000 oo jasiiradood sida Sumatra, Java iyo Sulawesi. Waxaana dalkan ka jasiirado badan oo keliya dalalka Canada, Norway, Sweden iyo Finland. Dalka Indonesia wuxuu dhacaa jasiiradda Borneo oo ay la wadaagaan dalalka Malaysia iyo Brunei. Sidoo kale wuxuu dhacaa dhanka galbeed ee jasiiradda New Guinea, waxaana sidoo kale jasiiraddan la leh dalka Papua New Guinea. Indonesia waa dalka ugu weyn marka la eego dalalka ka kooban jasiiradaha. Sidoo kale dalka Indonesia waa dalka 14aad ee ugu baaxadda weyn, wuxuuna ku fadhiyaa bad ku dhow 2 milyan oo kiiloomitir isku wareega. Dalalka ee Indonesia xadka dhuleed la wadaagto waa Papua New Guinea, East Timor iyo qaybta bari ee dalka Malaysia. Dalka Indonesia wuxuu ka kooban yahay ilaa 34 gobol oo ay shan ka mid ah leeyihiin maamul u gaar ah, waxaana ka mid ah caasimadda dalkan ee lagu magacaabo Jakarta. Waa magaalo dhacda mid ka mid ah jasiiradaha dalkan oo lagu magacaabo Java, waana jasiiradda ugu dadka badan caalamka. Waxaana jasiiradda Java ku nool 56% ama in ka badan kala bar oo dadka Indonesia ah. Jasiiradda Java waa midda ugu muhiimsan dalkan, waxaana dhacaan saddexda magaalo ee ugu waaweyn dalkan ee kala ah Jakarta, Surabaya iyo Bandung. Caasimadda dalkan ee Jakarta waxaa la aasaasay qarnigii afraad, waana magaalada ugu dadka badan dalkan, waxaana ku nool ilaa 10 milyan oo ruux. Waxaa jira qorshe cusub oo lagu dhisayo caasimad cusub oo uu dalkan yeesho, maadaama magaalada Jakarta ay u nugushahay daadadka iyo in mustaqbalka dhow ay biyuhu qariyaan. Waxaana la sheegaa in jasiiradaha uu ka kooban yahay dalkan ay waqti lahaayeen waddooyin beri ah oo isku xira, balse ugu dambeyn ay biyuhu qariyeen. Dadka ku nool Indonesia qiyaas ahaan waa ilaa 275 milyan, waana dalka afraad ee ugu dadka badan caalamka, waxaana ka dad badan oo keliya Shiinaha, Indiya iyo Mareykanka. Dhanka kale, Indonesia waa dalka ay ku nool yihiin Muslimiinta ugu badan ama waa dalka ugu dadka badan dalalka Islaamka. 87% oo dadka dalkan ah ayaana haystaan diinta Islaamka, 99%na waa Sunni. Waxaana sidoo kale dalkan ku nool dad haysta diimaha Hinduuga iyo Buudiga. 8 milyan oo dadka dalkan ah ayaana ku nool qaar ka mid ah dalalka caalamka, waxayna ku badan yihiin dalalka Malaysia, Netherlands, Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Singapore, Mareykanka iyo Australia. In ka badan 1300 oo kooxo qowmiyadeed ayaa ku nool dalkan, waxayna intooda badan ka mid yihiin dadka Austronesian ama dadka ku hadla luuqadaha Austronesian. Kooxda qowmiyadeed ee ugu ballaaran dalkanna waxaa lagu magacaabaa Javanese oo bulshada dalkan ka ah ilaa 40%, waxayna dadkan ku badan yihiin jasiiradda Java. Waxaana jiraan dad Javanese ah oo u hijroodeen jasiiradaha kala duwan ee uu dalkan ka kooban yahay. Waxaa luuqadda rasmiga ah ee dalkan ah luuqadda Bahasa Indonesia ama Indonesian. Dalkan waa midka labaad ee lagaga hadlo luuqadaha ugu badan, waxayna luuqadaha lagaga hadlo dalkan gaarayaan ilaa 722 luuqad. Dalka ka luuqadaha badan ama dalka ugu luuqadaha badan caalamka waa Papua New Guinea oo lagaga hadlo 852 luuqad. Cuntooyinka dalkan laga cuno ee waddaniga ah waxaa ka mid ah nasi goreng, gado gado, satay iyo soto. Waxayna inta badan dadka dalkan cunaan sida bariiska, malayga ama kalluunka iyo khudaarta. Waxaa la sheegaa inay dadku gaareen dhulka dalkan in ka badan 40,000 oo sano ka hor, markaas oo uu heerka biyaha baddu hooseeyey. Dadkii ugu horreeyay ee dhulkan gaarayna waxaa la sheegaa inay dhanka ugaarsiga xayawaanada ku noolaayeen, kadibna barteen beeridda dalagga. Dhulkaana waxaa soo mareen boqortooyooyin kala duwan oo Hinduu iyo Buudiba ahaa. Haddaba waxay hoos tageen Imbaraadooriyaddii Majapahit oo la aasaasay qarnigii 13aad. Waxaana sidoo kale qarnigan si xowliya dhulka Indonesia u gaarayeen ganacsato Muslimiin ah. Aaminaadda iyo daacadnimada ganacsatadaasi Muslimiinta ahaana waxay sababtay inay diinta Islaamka ku qancaan dadka dalkan awoowayaashooda. Maantana Indonesia waa dalka ay Muslimiinta ugu badani ku nool yihiin.
Waxaana dalkan ka muuqda oo keliya raadadkii hore ee Hinduuga iyo Buudiga oo mar ku xoogganaayeen dhulka dalkan, sida macaabidda Borobudur iyo Borobudur, waxayna macaabiddan ka mid yihiin sagaalka goobood ee dalkan dhacaan ee lagu daray liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO. Dalkan waxaa qarnigii 17aad gaaray gumaystihii Dhashka, wuxuuna xukumayay in ka badan 300 oo sano. 1942dii Jabaan ayaa la wareegtay dhulkan. Markii Jabaan lagaga awood roonaaday dagaalkii labaad ee dunidana, waxaa 1945tii madax bannaanida dalkan ku dhawaaqay Sukarno oo hogaaminayay kacdoonka lagu doonayay madax bannaanida, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee dalkan. Calanka Indonesia waa mid fudud nashqad ahaan, wuxuuna ka kooban yahay laba midab oo keliya. Midabka gaduudan waa mid u taagan dhiigga iyo halganka xorriyadda, halka midabka cadna uu u taagan yahay daahir ahaanshaha iyo ruuxda dadka dalkan. Calanka dalkan wuxuu aad u shabahaa calanka Monaco, sidoo kale wuxuu shabahaa calamada Poland iyo Singapore. Dhaqaalaha Indonesia waa midka ugu weyn marka la eego Koonfur Bari Aasiya, wuxuuna ka mid yahay dalkan ururka G20, waana dalka 16aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida GDP ahaan. Dhinacyada uu dhaqaalaha dalkan ku tiirsan yahayna waxaa ka mid ah batroolka, gaaska dabiiciga, macdan qodidda iyo soo saaridda dunta iyo dharka. Sidoo kale waxyaabaha laga soo saaro beeraha dalkan kaalin muhiim ah ayay kaga jiraan dhaqaalaha dalkan. Indonesia ayaana ah dalka ugu badan ee soo saara saliidda timirta ama palm oil. Dalkan lacagtiisa waxaa lagu magacaabaa Indonesian Rupiah, waana dal dakhliga dhexe ah oo horumar dhaqaale sameynaya, waxaana tan iyo 1999kii ilaa kala bar hoos u dhacday xaddiga faqriga ee dalkan. Buurta ugu dheer dalkan waxaa lagu magacaabaa Puncak Jaya, wuxuuna jooggeedu gaarayaa ilaa 4884 mitir. Dalkan wuxuu dhacaa halka loo yaqaano Pacific Ring of Fire, oo ah halka ugu active-san marka la eego dhulgariirka iyo qarxidda foolkaanada, waxaana dalka Indonesia laga helaa 127 foolkaano oo diyaarsan. Waxaana xusid mudan dhulgariirkii badda hoosteeda ka dhacay 2004tii ee sababay sunaamiga ama in baddu ku fatahdo jasiiradaha qaar ee dalkan, haba ugu darnaatee jasiiradda Sumatra. Ilaa 24 dal ayay baddu ku fatahday, waxaana ku geeriyoodeen dad ka badan 200,000 oo ruux. Dalkan wuxuu ka mid yahay 17da dal ee caalamka ee kala duwanaanshaha nololeed ee ugu badani ka jirto. Dalka Brazil oo keliya ayaana kaga horeeya dhanka kala duwanaanta noolaha. Webiga ugu dheer dalkan waa webiga Kapuas oo dherer ahaan gaaraya 1143 kiiloomitir. In ka badan 50% oo dhulka Indonesia ah waxaa ku daboolan kaymo, waxaana la sheegaa inay kaymaha dalkan ku qarsoon yihiin ilaa 100 qabiil oo si dhab ah loo gaarin. Kaymo roobaadyada dalkan waxay qani ku yihiin xayawaanno u gaar ah iyo dhir cajiib ah, sida ubaxa ugu weyn caalamka oo sidoo kalena laga helo kaymaha Malaysia. Marka aan eegno xayawaanada dalka Indonesia, waxaa ugu caansan midka ugu weyn bulacyada ama lizards-ka maanta nool. Waa xayawaan aad u sun badan oo loo yaqaano Komodo dragon, waxaana laga helaa qaybo ka mid ah dalka Indonesia, wuxuuna si gaar ah ugu badan yahay jasiiradaha Komodo, waana xayawaanka qaran ee dalka Indonesia.